Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn xiisadii Dacawaley ayaa la soo warinayaa inay dib u qaraxday. Waxaa halkaas xalay ilaa maanta ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labadii dhinac ee horay halkaas ugu dagaalamay. Ciidanka Liyuuga ayaa xalay burburiyey goobo abaabul laga samaynayay. Haddaba ma waxa dib u qarxi kara dagaal mar kale? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa sababaha kalafay in dib ay usoo rogaal celiyaan. Xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo cabashadii ugu xooganeed ee uu ka muujinaya xisbiga Wadani ee talada haya kadib kacdoon banaanbaxyo iyo rabshado wata oo ka dilaacay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Shacabka waxaa la leeyahay fariimo ayaa loo soo dusiyey oo culculus, kuwaas oo la doonayo in markaan xisbiga Wadani ee talada haya iyo xukuumadda Ciro lagu gilgilo guud ahaanba. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixina xalay wuxuu ku dhawaaqay in xukuumaddu ay gebtay doorkeedii dadka cabashadooda inay dhegaysato ahaa. Fariinta Muuse Biixi laga soo xigtay iyo filashada hadda korneelku uu naawilayo ayaan eegi doonaa. Dhinaca Etoobiya, ciidanka difaaca dalka Eritrea ayaa awood ku soo galay gobolkii Tigreega. TPLF-na waxay ku dhawaaqeen war culus oo ku saabsan in ay la dagaalami doonaan xukuumadda Abey kadib markii laga tirtiray guud ahaanba sistamka xisbiyada ee dalka Etoobiya. Iyo Imaaraadka Carabta oo jibiyey iskoorkii Qatar iyo Sacuudi Carabiya, xilli madaxweyne Trump uu yidhi: "War waad naga horeysaan dhaqanka, dabeecadda dadka, dhaqaalaha marka la qiimeeyo." Maxamed bin Zaayid waxuu saxiixay qadar lacageed oo dhan 1.4 trilyan oo dollar oo lagu maalgelinayo Maraykanka, xilli uu markaasi laba ujibaar jibiyey iskoorkii Qatar iyo sidoo kale Sacuudigu ay la galeen madaxweyne Trump. Carabta waxay noqdeen iminka baratan, yacni gabdho ku baratamayo kale hal nin si ay usoo kala jiitaan. Arrintaas ayaa lagu macneeyey inay tahay godob siyaasadeed oo laga gelaya dunida. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Afartan qodob ayaan ku baahi doonaa bogga Suldaanka TV. Jimco wanaagsan, ila joog bilow ilaa dhammaad. Waan hubaa macluumaadyo muhiim ayaad ka heli doontaa boggeenna. Waa 16-ka bisha May 2025. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Xalay iyo maanta wararkaynu ka helayno deegaankii Dacawaley ee horay ay ugu dagaalameen ciidamo maleeshiya beeleedka halkaasi degan ah iyo sidoo kale ciidanka Liyuuga ee deegaanka Soomaalida. Dacawaley haddii aad maqashid waxaa kugu soo dhacaya boqolaal yacni dhimasho iyo dhaawac ah oo ku dhintay dagaallo ahliya oo halkaasi ka dhacay bila ka hor, walow xaaladdu ay deganeed, xal laga gaaray, waanwaantii la galay iyo sidoo kale yacni isku duubnidii la sameeyey. Haddase xubno dana siyaasadeed iyo kuwo qabiil xambaarsan ayaa doonaya dib in loo qarxiyo dagaal qabiil iyo mid siyaasadeed si Dacawaley mar kale u noqoto furun dagaal. Waa sida warbixintii ugu dambaysay aynu ka helnay maanta oo Jimca. Ciidamo badan oo ka tirsan Liyuuga ayaa lagu daabulay aagagii dagaaladu ay ka dhaceen, gaar ahaan dhinaca degmada Yoocaale oo la soo warinayo in halkaas ciidamo tiro beel ah ay gaareen kadib markii la ogaaday deegaano ka tirsan dhinaca xuduudda Somaliland in lagu ururiyey ciidamo tiro beel ah oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda sababta halkaasi loo geeyey. Qorshuhu ma in halkaas laga sameeyo dabaaldeg ku saabsan 18 May mise waa ujeedo kale weyn? Ma cadda weli. Ciidanka federaalka ee booliiska ayaa sidoo kale ku baxay deegaanadaas, waxaana ay sida warbixintu aan ku helnay xalay La kulmeen rasaas nool nool oo loo adeegsaday kadib markii ay isku dayeen abaabulka halkaasi ka socda, diyaargarowga ciidan, hubka la qaybinayo, rasaasta la furfurayo, yacni inay wax ka weydiiyaan. Booliiska federaalka iyo ciidanka Liyuga ayaa la soo warinayaa in halkaas ay ka sameeyeen xalay howlgallo degmada Xarshin iyo Caale ilaa iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayaa la soo warinayaa in laga jaray isgaarsiinta xalay muddo kooban ilaa saaka. Dadka deegaanka waxay u sheegeen Suldaanka TV saasaan colaadeed inay halkaasi ka taagantay. Beelaha degan halkaas sida beesha Arab ee ka soo jeeda Somaliland ayaa ah yacni dhaqdhaqaaqan kuwa hogaaminaya ciidan, waxaana la leeyahay saasaan aan qurux badnayn iyo weji dagaal ayaa muuqda. Hadda ma cadda sida xaalka uu noqon doono iyo sida xiisadu ku dhammaan doonto. Waxaase hadda muuqata mar kale Dacawaley inay noqon karto haddii Allaha ee markaasi koonkan mas-uulka ka uusan usha dhexda qaban oo cadaalad yacni meeshaas aysan ka dhaqan gelin. Waxaa muuqata awood sheegasho mar kale inay dhici karto. Taas ayaa loo arkaa tallaabo culays ku noqon doonta. Way madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markaan u muuqanaya inuu si toosa isugu qaawiyey siyaasadda, yacni mucaaradada, dhinaca mucaaradada. Madaxweyne Muuse Biixi musharax ma noqon karo markaan, waxuu noqday retire, yacni waa uu ka fadhiisa siyaasadda Somaliland, laakiin wuxuu noqonayaa kaliya oday Soomaaliyeed oo yacni ah marjaca loo laabanayo. Ninku markii uu retire noqdo, talada uu ka baxo, waxa kaliya oo wax laga weydiiyaa taariikhaha siyaasadihii hore, xalka meeshuu ku jiro, arrimahaas ayaa wax laga weydiiya. Laakiin Muuse hadda waxaa la leeyahay dastuurku haddii uu qori lahaa inuu tartami karo, mar kale waa tartami lahaa oo wuxuu noqon lahaa xisbiga musharaxa xisbiga Kulmiy, walow laleeyahay weli wax la isku haystaa cidda musharaxa noqonaysa, oo Maxamed Kaahin oo ahaa guddoomiyaha xisbiga oo yacni rajada markii hore la qabay ah inuu noqon karo musharaxa bedelaya ayaa markii la qiimeeyey da'diisa xilliga doorashada la gelayo, awoodda uu leeyahay, taageerada qabiil, midda siyaasadda, markii la qiimeeyey Kulmiya waa ku kala jabay inuu Kaahin noqdo musharax. Sidaa daraaddeed waxaa hadda xulashadu ay tahay laba shaqsi oo middood uu noqon karo musharaxa, iyadoo Maxamed Kaahin uu diidan yahay in laga dulqaado yacni tacabkii, tiirkii iyo sidoo kale talooyinka uu bixi jira. Muuse Biixi ayaa xalay soo saaray warqad kooban, qoraal kooban. Wuxuu yidhi: waxaan ugu baaqayaa in xukuumaddu ay isxakamayso marka hore, kow, shacabkana ay dhegaysato oo ay dhowrto weliba tabashooyinka ay qabaan dadkeenna, inaan lagu degdegin yacni qariska tuurnimada dagaalka. Rasaastii la furay waxa ku dhintay dad shacab. Shacabka xariirta ah ee magaalada Burcad degan waxaan ku boorinayaa, ayuu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, in khasaaruhu intaas inooga ekaado, soo celinta iyo ilaalinta nabadgelyada magaaladanna aan gacan ka geystaan yacni iyaga naftirkoodu, dadka degan halkaas inay gacan ka geystaan. Tacsi ayuu u diray sidoo kale ehelada dhammaan muwaadiniinta ku naf waayey mudaharaadkaas ka dhacay magaalada Burco shalay, oo maantana ay xiisadu tahay mid culus. Inta dhaawacyadu markaasi ama inta ku dhaawacanta ayuu u rajeeyey Allaha subxaanahu wa tacaala inuu u boogadhayo ee Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Arrintaas waxay ku soo aaday xilli maalmahan loo diyaargaroobayay xuska maalinta 18 May oo fooda nagu soo haysa, 2 maalmood oo kaliya na ay naga xigaan, iyadoo magaalooyinka waaweyn sida magaalada Ceerigaabo, magaalada Burco qudheeda, Berbera, Boorama, Hargeysa dhammaan lagu soo bandhigay fantasiyada diyaargarowga xuska maalintaas, oo qorshuhu uu yahay si ka duwan sidii hore markaan in loo xuso. Sidaan xalay tabinay, inta daawato muuqaaladeena xalay, waxaa jira khilaaf u dhexeeya Kulmiye iyo Wadani. Sidaan xogta aan ku hayno, Muuse Biixi kulamadii hore uu la qaatay madaxweyne Ciro wuxuu u sheegay inay muhiim tahay in la helo yacni saddex qodob. Kow, in laga talageliyo arrinta wadahadallada maxaabiista la sii daynayo. Labo, in laga talageliyo arrimaha siyaasadda iyo marjaca ugu dambeeya loo laabanayo. Saddex, in lagu wareejiyo Lacagta Jabuuti markaan loo saxiixay inay siiso Ciro oo ah lacagtii Muuse Biixi. Saddextaas qodob saddex toba ma suuro gelin in madaxweyne Ciro uu dhageysto oo markaasi uu saxiixo. Waxaa la leeyahay marka kacdoonkan halkaas ayuu dabada kula jiraa. Dadkuna waxay ku dhawaaqayaan Faysal Cabdi Bootaan haddii aan la soo dayn innagu ma yeeli doono maxaabiis Hargeysa laga deeyay inay Laascaanood nabadgelyo ku tagaan. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn qaybtan dhinaca Somaliland. Dhinaca Etoobiya markaan eegno, ciidankii ee Eritrea ayaa kusoo qulqulaya laleeyahay ee gobolkii Tigreeg oo hadda u muuqanaya inuu kasii baxayo gacanta federaalka. Waa sida muuqata weeyaan. Sida muuqaallo aynu helna ay muujinayaan, ciidanka difaaca dalka Eritrea ayaa kusoo qulqulaya gudaha deegaanka Tigreega kadib heshiis dhex maray TPLF iyo Eritrea oo labada dhinac ay wada gaareen kuna sameysteen isbahaysi saddex wejile: isbahaysi ciidan, isbahaysi siyaasadeed iyo sidoo kale isbahaysi ku saabsan fulinta mashaariicda isdhexgalka, isticmaalka dekedaha iyo sidoo kale yacni ee arrimaha ganacsiga oo ay ku sheegeen inay buddhig u yihiin. Waxaana la soo warinayaa in arrimahaas marka la isbarbar dhigo ay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya yacni in Eritrea markaan ay doonayso, maadaama TPLF laga tirtiray siyaasadda dowladda iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan yacni in la dhaqangeliyo afkaaraha guud ee dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo la aaminsan yahay inay ku kala tageen siyaasadaha waaweyn. Kuwaas ayaa lagu macneeyey in kumanaan ciidamo Eritrean ay ku soo galaan dalka ama gobolkan Tigreega oo hadda u muuqanaya inuu usii dhowaanayo dhinaca Eritrea kana fogaanaya dhinaca Etoobiya. Waa hagaag. Imaaraadka aynu eegno. Carabtii sidii gabdho yaryar oo ku jira yacni challenge ku saabsan nin ay jecel yihiin ayay markaan Trump lugaha u dhunkanayaan oy u subkayaan, iyagoo ku loolamaya: aniga kaa hadiyada badan, aniga kaa gabdho qurxoon, aniga kaa dhaqaalo badan, aniga kaa yacni waxaa dhaqankan waa dhaqan aad la yaab u leh. Madaxweyne Trump saddexda maalmood ee uu ku maray saddexda wadan ee Khaliijka ugu hodansan, marka la isbarbar dhigo jeebabka ayaa loo buuxiyey isaga, isaguna qalankiisu ma daalin, wixii saxiix uu awooday waa uu bixiyey. Dhaqaalaha marka laga soo tago yacni lagu maalgelinayo Maraykanka oo loo saxiixo Trump, waxaa ka badan hadiyadaha. Imaaraadku, Qatar waxay bixisay diyaarado casriya oo kuwa dunida hadda ugu qaalisan ah. Imaaraadku waxuu bixiyey hadiyadda ugu qaalisan dunida, abaalmarinta ayuu bixiyey oo la siiyey madaxweyne Trump. Sidoo kale qaabka loo soo dhaweeyo shalay madaxweyne Trump, warbaahinta caalamku afkay gacanta saarteen. War Imaaraadku wuxuuba ka horeeya wadamada reer galbeedku ka horeeyaaba dhaqanka marka la fiiriyo. Gabdho cadcad ayaa loo subkay, timaha loo soo qaawiyey, dhar khafiifa loo soo, waa gabdhihii Carabta ee guryaha yacni lagu ilaali jiray oo xitaa wiilka la dhasho laga ilaali jiray weeyaan, ayaa waxaa loo keenay garoonka diyaaradaha. Haddii aad maqli jirtay ciidanka barotokoolka ama ciidanka gaarka ah ee soo dhaweeya madaxda, gabdho gaar ayaa jira oo Imaaraadku uu sameeyey hadda, oo ah gabdhaha soo dhaweynta. Waa markii ugu horeyso la arka weyn oo kaamerooyinku ay qabtaan gabdho Caraba oo madaxu u qaawan yahay oo madaxa lulaya oo u niikinaya madaxweynihii Maraykanka. Markii ugu horeyso la arka weeyaan. Dhaqan uguba ayuu soo kordhiyay Maraykanku, wadamada gaalada asaa ka horeeyaba. Arrintaas yacni warbaahinta caalamku way qaadaan dhigayaan oo waxay ku macnaynayaan yacni wax lala barbar dhiga ayaa lala yahaba. 1.4 trilyan oo dollar ayaa lagu maalgelinaya Maraykanka, ayaa loo saxiixa Trump. Dhaqaalihii ugu hore waxaan u tabinay Imaaraadku inuu jibinayo iskoorka Qatar iyo Sacuudiga, oo yacni Sacuudiguna uu bixiyey 600 oo bilyan oo dollar, Qatarna ay bixisay 2 bilyan oo dollar, iyo sidoo kale maalgashi kale xoogan. Imaaraadkuna markaan iskoorka laba ujibaar ayuu ka dhigaba. Taasi waxay ka dhigan tahay marka yacni in Trump.
Laga diyaarsado sambaatiyo siyaasadeed, iyadoo indhihiisana la qanciyey, jeebkiisana la qanciyey. Xubnihii la socday madaxweyne Trump waxaa la sheegay inay afka gacanta saarteen qorshahaasi. Marka Carabtu ay leeyihin muxuu yahay? Yacni hadafka intaasoo maalgashi, intaasoo xulufaysiya, intaasoo hadiyada ah lagu bixinaya muxuu yahay? Ajendahaas waa ajendo marka la qiimeeyo muujinaya yacni dalalkan Carabta hadda inay ka horreeyaan reer galbeedka, oo ah dhaqan ahaan, siyaasad ahaan. Dadku aad ayaa loo hadalhaa arrintaas, waxaana lagu macneeyey arrin ugub ah oo dunida aan ka dhicin weli. Madaxweynaha Maraykanku waxaa la leeyahay marka uu ku laabto Washington maanta oo Jimca, waxaa suurtagala inuu meel iska dhigo dunida kaleba oo dalalkan uu yidhaahdo adduunkuba waa Qatar, Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga. Almuhiim, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faaqidi doonaa. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Muuqaalkan like noo saar, waa mahadsantihin.